Qof baa qoslay miyaad aragtay? Axmed Geeraanaa noqday, Axmed Geeraa madaxweynaha ha noqdo. Wuu u yeedhay isagana, igu yeedhay buu. Waar dhegeyso, ana yoyooda hanala soo gelin. Kuwa aan la hadlayaa lahay waa la qabanaya madaxweyne, doorashadiina waa la qabanayaa buur. Lagama dooni maayo laba ninoo isku reera, lagama doonayo.
Labada nin isku reerkaa sheegaysa?
Waa Faysal iyo Ciro. Qof baa qoslay miyaad aragtay? Axmed Geeraanaa noqday, Axmed Geeraa madaxweynaha ha noqdo. Wuu u yeedhay isagana, igu yeedhay buur. Wax loo haystaa ma jirtee. Waxaan idiin sheegayaa ilaa xildhibaanadii baarlamaanka, ilaa ciddii wax isagaa is eedeeyey oo yidhi marka doorashada halkan la imanayo ee qof wax doonayo waa nin wanaagsan, kolkuu yimaadana nin xun buu dadka lala noqo.
Xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka lama golaha wakiilada
Way joogeen. Koromka ma buuxsami karaba, ma buuxsami kara adeera, waa lagaga warraya. Taasay iska dhegeyso. Meesha haddaan korom bay leedahay, waa xeer dastuuri ah. Koromka haddaanu buuxin lama furi karaba, ma iman karo madaxweyne. Taasi wuu buuxo, su-aal maha taas. Waar dhegeyso, ana yoyooda hanala soo gelin. Kuwa aan la hadlayaa lahay waa la qabanaya madaxweyne, doorashadiina waa la qabanayaa buur.
Madaxweynuhu doorashadu qabanaya waxa weeyaan tii ururada soo sheegay.
Ururadaa la qabanaya.
Miyaan ahayn doodiisa markii hore madaxweynaha?
Sug Wariyaa.
Markaa xildhibaan, doorasho aan heshiis lagu hayn see dalka ku geli kara?
Heshiiskayaa laga doonaya, ma nin baa laga doonaya? Somaliland baa laga daa baaqo. Somaliland baa laga doonaya doorashade, lagama dooni maayo laba ninoo isku reera, lagama doonayo.
Labada nin isku reerkaa sheegaysa?
Waa Faysal iyo Ciro. Maya, waxa ka dhacay xeerkiiba xisbinimada way dhacay, saddexda xisbi way dhaceen. Muuse xisbigiisa wuu dhacay oo waktigiiba ka dhacay.
Madaxweynaha xilka kamuu dhammaan isaga?
Madaxweynaha xilka waa nagii u kordhinay, sharci baanu ugu kordhinay, sharci buu ku fadhiya. Taana isagaa isku yidhi ba, waxay yidhahan bui madaxweynaha xilku ka dhamaaday. Wuxuu isagu isku yidhi waxa miidiyaha iga weydiinayay shirkaas adduunku wuu isku raacay, waa la isku ilaa Laascaanood ilaa meel kasta.
Su'aal intaa ka baxsan haddii aan ku weydiiyo.
Hay weydiin, miyaan kuma garanayaba.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.